Asalaamu calaykum guys, maanta yaa ila joogo?
Coach Mario.
Coach Mariam, and China and robots. Yeah, maanta intee imaanay?
Shenzhen baan joognaa. Maanta waxaan joognaa Shenzhen, magaalada electroniga adduunka oo dhan looga qaado. Magaalada waa high end tech, waa meesha technologyga ugu dambeysa, wax kasta u baahan tahay. Waxaan joognaa meesha robot, waxaas waa garanaysaan, waa robot weeyaan. Waxaan loo tijaabin doonaa robot bani aadam oo soconaya. So basically anigu waan u xiisay, waan jecelahay robotka. Waxaan doonayaa inaan qaato saa guriga uga tago, suu ila saaxiibo. Saaxiib baan doonaya, ani waxaan doonayaa saaxiib.
Oh my God, hey, let's go inside markaa soo aragno.
Okay, let's go.
Ka waran?
Kan waa qof caadiya, markaa taabatid waa ka yara wiswisaysaa.
Wallahi de.
Because saa u taabo waa qof caadiya. Waxay dhaheen wuxuu kula dareemayaa farxadda, haddaa faraxsanta uu dareemayaa, haddaa xanaaqsanta uu kula ooynaya.
Haddaa ooynayso wuu kula
Saaxiib weeyaan.
Laakiinse waxaa la yaaba mataqaanaa markaa oynaysid iyo nin qofku console gareeyo.
Ha, isagu kula oynayaa, kula sii oynayaa.
I want qof idejiyo oo idhaho, "Okay, it's okay, isdeji, ha oynin."
Sababaha
Hadduu ila ooyo, aniga asaa isla oyna, ka waran?
Sunyuu leeyahay, baalal buu leeyahay, waa gabadh weeyaan.
Waa naag waay kan.
Inkastoo dadka iyagaa isku ekeysiiyey, haddaan kuna mid anaga noo eg sameeya, way sameynayaan.
Kan waa Chinese oo indho waaweyn ay u sameeyeen.
Indho buu sameeya. Kan eg, kan waa coffee. Waa coffee robot weeyaan. Okay, come, soo dhawow ku dheh. Okay, halkan wuxuu kaaga soo qaadaya koobka, bahashan baa shaqaynaysa basically. Koobku xaggan kaaga soo qaadaya, sonkortii buu ku shubayaa, biyihii buu ku shubayaa, coffeegii buu xaggaa kaga shubaya.
Wow, that's amazing. So qof hadda bini aadan ma loo baahna inuu coffee sameeyo anymore, yeah?
Lama baahna. China waxay isku dayayaan in laga raysto bani aadamka oo dhanba, in laga raysto isku dayayaan.
Caadi ma laakiin dadka dhanaa bilaa shaqo noqonayo markaas.
Saasay doonayaanba, because anaga waan daalaynaa, soo maha? Iyaga waxay doonayaan biray sameeyeen saadan u daalin.
Waxaan daalin. Wallahi amazing, waa amazing.
Okay, Waa delivery weeyaan. Kan waa bir caadiya. Waa delivery buu qabanaya, macnaha mootaduu raacaya.
Kii mootada waay dheh.
Mooto robotna way keenayaan.
Mar dhow. Actually deliveryga bahasha sameynaysaa xagga uga jeeda moogtahay.
Ha, drone-ta.
Deliver garaynaysa ha.
Ha, drone.
Kii caafimaadka. Kan horta hadda moogtahay dhakhaatiirta officekooda nursing fadhiso, qofka markuu soo galo waxay ka cabiraysaa dhiigga, waxay ka cabiraysaa breathing rate-ka iyo waxyaabahaas moogtahay.
Dhiigga, Sax.
So hadda waxaas dhan ma loo baahnabo.
Waa laga raysta.
Waa laga reystay. Kana hor fadhiisanaysaa.
Vital signs.
Vital signskaaga dhan dhakhtarka horuu ka arkaa, no need for any intervention kaleeto.
Kaaga daranta uu jaban yahay, $200 keliya. Dhakhaatiirta Soomaaliya oo dhan way wada qaadan karaan basically. Bas cid ku dhibta halkan waa necabani, baash xagga la iskaga xidho.
Oo xanuunka
Xanuunka kululahaa kan baa u baahan tahay marka haddaad doonaysid. Waa vital signs.
Wallahi caadi ma dadkan future-kay ku nool yihiin, futuristic caadi ah waaye. Yeah.
Okay.
Robotska humanka ah meeshaan uu noogu nasanayaa.
Ha, wuu nagu daalay.
Weliba relaxing moodka ku jira igu dar.
Saas oo kale bani aadamku saa uma nastaan. Wuu daalay, baatarigii baa ka maqan, hadhow baa la geliyay.
Kan waa massage, massageka adaa samaysay?
Muuqaalkayga massageka anaa la ii sameeyey, amazing.
Adaa lagu sameeyey?
Wuu ka fiican yahay bani aadamka.
Sidee ku dareentay?
Bani aadamku wuu ka fiican yahay, xanuun mu aha. Kaaga daranta wuxuu sheegayaa meesha oo sensitive-ka, meesha ku xanuunaysa.
Haa, markii arkay meeshaan wuu soo qabtay dhabarkaaga meesha ugu fiican oo la massage garayn karo asaa calaamadaystay.
Wuu sheegaya. Ayuu calaamadaystaa. Culays muu ahayn dhow, anaa iska baqanay.
Hay,
Anaa iska fuleedun baan ahay.
Maasha Allah, siduu ahaa marka yani?
Asal wallaahi. Pressure muu lahayn. Wuu siman yahay, meeshana wuu massage garaynaya meesha ku xanuunaysa.
Wow, that's
Waxba lagama qaban karo, qiimihiisaan ogaan karnaa kana.
Haa, qiimihiisina weydiina waay actually.
Saa bani aadamka laga raystay, looma baahna bani aadamka. Okay, kanna waa drone delivery.
Yes, kan waa kii deliveryga.
I think xaggan baa wax lagu ridayaa.
Haa.
Okay.
And then xaggan kaamiradiisa waa umaleynaa. Ya, meeshaana coduu sii deynaya miya?
Waxbuu qabtaa kolley, laakiin drone delivery buu u egyahay.
Haa, kii deliveryga waay. Hadda China already wuu ka shaqeeyaa, it's amazing.
Wuu ka shaqeeyaa, magaaladan joogno wuu ka shaqeeyaa.
Soo maaha?
Si fiican buu ka shaqeeyaa.
Wax ma ku dalbanaa mar waa inaan isticmaalo.
Waa inaan ku dalbanaa, cuntada lagu dalbadaa. Kan wuxuu caawinaa dadka oo dhabar xanuunka leh iyo culayska. Markaa culays qaadisid, kan baa isku xidhasaa.
Wow. Ya, duqyaasha oo jilibka xanuunaya xitaa ya.
Way xidhan karaan. Wow, anaaba kan u baahan.
Asaaba yani ka caawinayo walkingka. That's amazing. Hadduu daalo wuxuu haystaa wax oo support siin.
Support siinaya.
That's amazing.
Okay, nala socda muuqaalka robotka nala shaqeynaya.
Yeah, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Nala socda videoga soo soconaya idin tuseynaa insha Allah.
Kusoo dhawaa mustaqbalka yaa alaabta Shiinaha lagu sameeyo. Alaab yaryara umaleysiin, laakiinse walahi wax yar maan waxa China lagu sameeyo. Maanta waxaa dhexgalaynaa caalamka Robotska oo bini-aadanka loo ekeysiiyey, kaasoo soconayo, hadlaayo, qoslaayo, ku salaamayo, kusoo dhaweynayo, cunto karinayo, ya ku siinayo, xitaa markaa yani meel fadhisid cuntada fadhi lagugu keenayo. Waxaa waaye high tech humanoids, waxay bedeleen gameka dhan. Soo dhexda xiro, sababtoo ah robotyadan wax hadda kabacdi imaanayo ma ahan, waxaa waaye wax joogo yaa haddana diyaaray u yihiin inay suuqa kaa saaraan, ma fahamtay? Marka dhalinyaro, isku diyaariya sida ula shaqaysan laheedeen robotskan, aan ugu shaqey laheedeen, sababtoo ah haddaa baratid sida asaga loogu shaqeeyo, adiga waa badbaadaysaa, ma fahamtay? Waxay ugu talagaleen qalabkan dad badan inuu shaqada ka saaro, hadday ahaan lahayd xirfadlayaasha oo ma arkino, for example gymka oo kaleeto. For example, hadda fiiri, waxaana la ciyaarsiinayaa waxa la dhaho tai chi. Tai chi waxaa waaye nooc ka mid ah kung fu Chineska. Yacni anaga xiisadaa qaadanay oo tai chi nala baraayo, macalimadana bartay. Hadda laakiin maadaama robotkan uu soo baxay, macalimad dhan ma loo baahna in la qabto. Robotkana naloo daaraa, saasaa ku tababaranaynaa, ma fahamtay? So xirfadlayaal badan waa laga saari doonaa suuqa. So qof walba waa inuu isku diyaariyaa suu ayagu u adeegsan lahaa.
Kala haysan lahayd, shaqo si ahaa ku qabsan lahayd, ya iisoo sheeg insha Allah. 外面可以。
Ilmaha yaryarka mid ka mid ah qosolku naga dhameeyey. Intuuna arko wuxuu dhahay, "Kuwaana robot miyaa?" Hooyadiisu weydiinayay.
你見到揼地就知啦，坐輪椅啊，坐輪椅，即刻安排輪椅。幫我加呢個你，我幫唔到你。
Bye.
See you.
Gaariga duulaya meeshiisaa joognaa ya ani iyo coach Maryama waxaa explore gareynoonaa maanta Shenzhen. Meelo cool aha tagnay, amazing ah. Waxaana ka mid ah gaariga duulaya meeshiisina imaan. Haye Maryam.
Gaariga waxay wax cusub weeyaan, xagga Chinese uu ku cusub yahay.
Soo maaha?
Sawiray kaga qaadanayaan, way la yaaban yihiin, waxay doonayaan in la isticmaalo. In dhawaan baa la isticmaalo, meelo badan baa laga isticmaala, Shanghai waa laga isticmaala. So gaariga waa lagu shaqa tagaa.
Mar dhow way bilaabanaysaa ya.
In lagu shaqa tagaa. Aniga waa ma dhacay oo tareenkaan dhacay.
Tareenkaa dhacday.
Gaariga
oo sugi la'dahay.
Waxay leeyahay waa idiin samayn doonaa, laakiin maanta waa maalin kale weeyaan.
Haa, dadku inay gadanayo noqonayna maahan waxaa ya inta hadda barano.
Nolosha
Soo maaha? Kale gudaha soo eega. Adiga ku hor dhigaa mise anaa hor tago maanta?
Okay. So
Caadi ma aha, like maba lahanba meel oo darawal
Darawalka ma laha, shukaan looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay isaga iska noqday basically xagga control, screen control. So basically culayskii oo dhan baa laga daaya.
So haddaan wadaayo waa in controlkaas la sameeyo.
Controlkaas sameeya. Xataa uma baahna license, uma baahna license. Waa la koryaale.
Shenzhen ciyoona kasoo dhammaanay. Tripkeeni xaggaas wuu noogu ekaay. It's time to go back to Guangzhou. Markaan subwayga sugaynaa.
Subwayga waxaa waaye tareenka yarka ah oo isla magaalada dhexdiisa ka dhex baxo. Then wuxuuna geenayaa meesha tareenka weyn oo magaalo to magaalo aado. So tareenkaasaa dhex galnay. Shenzhen iyo Guangzhou waxna iskuma jiraan. And then waxaa aragnay tareenkii markaas wuxuu ka imaaday dhanka kale. So waxaa qosol eh, tareenkan markuu xagga u socdo kuraasta xaggaa loo jeedinaya, markuu inta soo socdo kuraasta inta loo soo jeedinayaa. Very interesting waaye. Safarkeena intuu ku egyahay. Marka asxaabta, insha Allah videoyo qurux badan waxaa idin diyaarisay Coach Maryama, channelkeeda aa kasoo daawan doontiin insha Allah. Haddaa ka heshay, like dheh, share, subscribe, comment haddaa wax su-aalo qabtid. Kheyr badan aa idin rajeynaa insha Allah. Maca salaama.